Marka oo ninkan waraabaha jira Catoosh ma cune? Waa cunaa kulaa.
Hadda ninkan waa la soo waday inay runta inay beenta soo ogaado. Hadda ka war wax been run waay.
Sida run waa. Waxaa ka yaab waraabe leh.
Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaan maanta ku suganahay beerta xayawaanaadka ee Daarusalaam. Waxaa ila jooga Master Sambuus on the beat, macalinka cunitaanka, ninkii Marshaale ka cawaajiyey maalin cad waddada ku diray. Hay.
Waa dhabahay. Maanta waxaan joognaa Daarusalaam, beertii xayawaanaadka. Waxaan soo arkay xayawaano ah weligay live aa u arkin, aa soo dhaladaa ka daawan jiray.
Waa gartay.
Waa yaabo, waraabi hilib la siinaya soo arkay.
Marshaale warkaa haddii loo sheegay wuxuu leeyahay ninkaan xayawaanaadka amuu cuna.
Waxaas ma jirta, xayawaan ceyriinuu cunaya, haddii la karayo waa cunaa, laakiin saas waa marka.
Maalintii isee yeesh?
Maalinta ninkaas waa u jeedanayoo forfeed xatar woo diiday, anin maxaa waa xasuuqa u jeeday. Maantan waxaa joognaa Daarusalaam, xayawaano kala duwana aragnay. Meesha kow aadna waxay ahayd waraabaha. Mas ma qaadin haddana marawi iga leex. Mas dhan marawi.
Waa gartay. Master Jeceelo oo hooyanaya boorsadiisa u xirxiran tahay. Waa ka ninkaan macalinka cunitaanka alla Jeceelo.
Ninkii maalintii miyaa ku cunayay salag u fasilay?
Haa, ninkii Marshaale oo wadda cad ku diro.
Oo yiri Marshaale maqlay maanta aniga wax ma cunay, waa iga ilahay, waa iga ilahay.
Ninkaan ila joog. Wax ma cunayo.
Wallahi waa maqlay, waa fiirsaday, waa fiirsaday.
Cunuu dartiis inaa u dhimatid aan ka cabsanaa ninka.
Aniga biyahaan lagu filay, wax kale ma qaadanaya. Ma cunta laakiin.
Cuntadaas in la cunaa.
Ma cunta maanta raashin, ma cunta?
Waa cunawe, waa dila xataa.
Jeceelo, ninkaan ka war maska haddii la dhex geeyo.
Ninka hadda maska loo xataa cunaa malay, ninka caadi ma.
Geli xayawaan ma cunaya ani.
Salaamaa maanta sugan yahay, maxaa leedahay?
Waa faraxsannahay marka sano kasta oo khatar inuu Daarusalaam imaado. Waa soo dhaweynayna.
Waa gartay. Jeceelow, marka laga soo taga xayawaanaadka, meel kaloo meelahan ka tirsan oo caan ma jirta?
Haa. Hoolkaa jiro, hoteeladaa jiraan. Hal maalin kale oo imanaysiin. Aan waxaan iigeynaa hoolka, waxaan iigeynaa hoteeladan iigeynaa, waxaan iigeynaa meel kastaan iigeynaa. Insha Allah.
Waan gartay. Jeceelow, waxaad tahay qof dhalan yar, haddana xayawaanaadka aad u yaqaano. Dadka inta badan waxay dhahaan ninkan indha sarcad muu wadaa, dhab may ka tahay, kamaldaariya miya, bambiira miya, maxaa leedahay?
Dadkii Daarsalaam imaaday inay bambeere ahayn la og yihiin, sababta bambeer maa carab leh inuu nuusanaayo oo soconaayo kulli dadku aragtano. Marka nin alaa ninkii u maleeya bambeero Daarsalaam waa imaada insha Allah.
Dictor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo dictoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Marka oo ninkan waraabaha jira Catoosh ma cune? Waa cunaa kulaa.
Hadda ninkan waa la soo waday inay runta inay beenta soo ogaado. Hadda ka war wax been run waay.
Sida run waa. Waxaa ka yaab waraabe leh.
Waa cun leh waraa sambuusa jecel yahay iidaa la siiyaa.
Waa gartay. Macalinkaa maxaad leedahay?
Macalinka waxaan leeyahay sii wad sambuuska iskala fiican bul cun.
Waa gartay. Shacabkaaga maxaad leedahay?
Asxaabta, sidaa ujeedin, galabta waxaan joognaa Daarusalaam, beerta xayawaanaadka. Waraabe, gorgor, waxyaabo badan, gaduudu koo laayactir waa soo aragna, waa yaabo.
Isteelkaa idilowa baaba, adiga dhan wada isteelaa tahay. Kabaha marka laga hadlayo xarakaad waa xarakaysaa, boorsadaada diyaas baraa tahay.
Maya, diaspora mi waxaa ahay nin oo reer magaal ah. Marka qofka reer magaalka oo markuu labisto ee markuu reer baadiyaha labisto waa kala fahmaa. Marka aniga weligay waa labisi jiray.
Waa gartay. Xayawaanaadkana reer magaalaa ka dhigay.
Gaduudana waxaa waa eriga cunaa. Marka hadda laakiin eri ma cunaayo, hilib waa iska cunaa, biyo iska cabaa, wax ka maqan male.
Waa gartay. Maxaa dhahda ninkan ka waran haddii dhex geeleen meesha inuu kaa cunaa ka cabsan?
Ninkan masata cunaa caadi ma ninkii hal sano sambuus cunay muxuu dahaa?
Balamboolada baasha dhahayo.
Ha, balboolada hilib door camal waa.
Waa cuni karaa ma?
Hal cuni karaa, wax cuntada bartay ninka wax cunay ma ka maqan. Wallahi ninka caadi ma.
Wixii iga hor Wuxuu dhahay aniga waxaa lee iga fakana waxay badda iga gal.
Laakiin ninkan carabi war tarsama gale.
Waa galeen, waa galeen. Carabi waa laga badiyay.
Maalin waxaa arkaya afar ku cunaa.
Maya, cambuuladaa kaa dhiman. Si fiican soo daawacaa.
Cawd miya? Insha Allah karsana.
Waa gar. Jeceelow, ugu dambeyn shacabkaaga Soomaaliyeed ee aadka kuu taageera, barnaamijyadaadan aadka la dhacsan, xiiseeya, isha ku haaya, maxaad leedahay?
Kusoo dhaw Daarsalaam. Waa mahadsantihiin Durdur Media. Waa ujeedin.
Daawadayaal, Sambuus, maxaad na leedahay?
Asxaabta waa ujeediin, galabta waxaa la joogaa Mr Jaceylow.
Gudoomiyaha.
Gudoomiyaha xeewaanaadka. Ninkaan soo waraabi hilib af u gelinaya yub waa soo qancaa ku dheh beena umal ebel dhaladaas hadday jir, laakiin hadda adinka leewa maya ma aan hilib af mali gelinaya.
Nala joogo. Dadka qaar waxay u maleeyaan bambiira sidaan hore u sheegnay iyo jilitaan. Maxaad leedahay?
Dadka bobol u maleeya waxaa ku filan dadweynaha inay arkaan. Durdur Media waa aragtay. Nin hadda Soomaaliya joogo waraab afka hilib gula keena inay jira ogtihiin.
Kursigaada qaadanaya.
Marka ala soo dhawaado Daarsalaam, soo dhawaado. Ninkii u maleeya been iyo wax faars u maleeya Daarsalaam anaa balane. Soo dhawaado Daarsalaam.
Inta aragtay oo isku sawirtay.
Daq Daarsalaam ay joogo, Gorgora ay joogo, Guumeys ay joogo, Yaxaasaa joogo, ay xayawaana joogo. Daarsalaam aan balan eh.
Waa tahay, nabadgeliyo. Durdur ayaad nagala socoteen. Gaduudo ayaa kaamirada noo hay. Bye bye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Somali Specialist Hospital oo looga bartay adeeg caafimaad oo tayeysan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya inuu hayo fursado laba qeybood ka kooban oo kala ah: kow, qalliinka baabasiirka iyo fistulaha oo bilaasha, waxaana qaliimadan fulinaya Dhaktar Ruushiyana oo haysta khibrad gaaraysa muddo ka badan 20 sano. Sidoo kale isbitaalka fursadda labaad oo u hayo bulshada Soomaaliyeed ayaa ah daweynta ilkaha, si gaara xirista ilkaha, iyadoo qofka laga qaadayo $150 oo keliya, waxaana adeegan caafimaad fulinaya Dhakhtar Siriyana oo ku takhasusay orthodontistics oo ah xirista biraha ilkaha. Fiiro gaara: fursadahan waxa ay ku egyihiin inta lagu guda jiro bisha Febraayo ee sanadkan 2021. Mahadsanidin.